Xafiiskayga igu soo booqateen Saab TV. Anigu heshiiskaasi ay xukuumadda iyo xisbigeedu ay la galeen xubnaha ka soo baxay xildhibaanada xisbiga UCID waxaan u arkaa khayral sharci, khayral sharci baan u arkaa. Waddanku wuxuu leeyahay sharci, dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay lagu dhaqmo. Xisbiyada mucaaridkii waa institution jira oo sharciya oo la doortay oo codka dadweynaha ku fadhiya. Xisbi kastana mas-uul waxa ka ah oo mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay oo hogaamiya cid lagu og yahay oo loo doortay. Ciddaasuunbaa heshiis ka geli karta oo hoggaanka xisbiga lagu og yahay. Xubin ka mid ah iyo shaksi xildhibaana midkoodna heshiis kuma geli karo magacii xisbiga. Waa sida anigu aan u arko, sharciyan kuma geli karo. Marka xubnahaasi heshiiska ay la galeen xisbiga xaakimka iyo xukuumaddoo iswan ee ay kula galeen magaca xisbiga UCID, waxaan anigu u haystaa inay tahay khayral sharci, sharcigii oo lagu tumanayo oo la burburinayo oo la samaynayo in la abuuro fawdo sharci oo waddanka guud ahaan ka dhacda. Arrintaasina hadday sidaa ku socoto oo aan laga noqonin, oon xisbiga talada haya iyo ee Kulmiye aanu arrintaa ka laaban, welibana aanu apology raaligelin ka bixinin, waxay aniga ila tahay inay abubilaabi doonto inuu qof kasta iyo institution kasta iyo xisbi kasta siduu doono yeelo oo uu tallaabaduu doono qaado. Waxaa iman doonta xisbiga hadda iminka UCID ee magaciisa heshiiska lagu galay ama la leeyahay heshiis baa lagu galay, dee cid baa loo yaqaanaa inay hoggaan u tahay, loo doortay, shirweyne lagu doortay, hoggaamisa, mandate u haysata. Cid kale magacaa kuma geli karto heshiis, cid kale magacaa heshiis kuma geli karto. Haddii iminka ay sidaa fawdadu ugu sii socoto, waxaa iman karta institutionkani in uu isaguna heshiisyo caalamiya geli karo oo shirkada la heshiin karo oo dowlada la heshiin karo oo heshiis meeshuu doono ka geli karo, isagoo magacii Somaliland huwan oo sita, muwaadin Somaliland ah, institution waddankii ka midana ah, inuu heshiis cidduu doono la geli karo ayaa iman doonta. Waxaa iman doonta inuu seexiyo la galo heshiisyo, dabeedna cidda hadhowta cabaadi doonta ee arrintaa u adkaysan waayi doonta ee odhan doonta mandate-ka dowladduunbaa ule inay heshiis caalamiya la gasho cid kale. Horta xisbiga xukuumadda iyo xukuumadday noqonaysaa, iyadaana ku tumanaysaa oo doonaysa xeradii ku koobnayd ee xaqa u lahaayeen xisbiga UCID iyo hoggaankeedu ee gudaheeda ay ku ciyaarayeen, iyadaa ku doonatay oo damacday inay xisbigii UCID magaciisii gudihiisa heshiis ku gasho. Taana xaquma laha. Markaa wax u diidayaa ma jiro in hoggaanka xisbigu heshiisyo caalamiya iyo shirkado caalamiya iyo dowlado caalamiya, iyadaynu ognahay xeerka iyo sharciga dalku inuu xukuumadda iyo fulinta mandate u siiyo inay heshiisyadaa gasho. Hadday iyadu heshiisyo aanay xaq u lahayn gasho, dee dadka kalena waxay geli doonaan heshiisyo aanay xaq u lahayn ayay geli doonaan, wadahadallada caalamiga ah ee adduunka lala geliyay geli doonaan oo iman doonta. Waxaana qayladii cabaadku ku dambayn doonaa xisbiga mucaaridka ah, xisbiga waxaan ujeedaa xukuumadda. Waxaan leenahay arrintaa ha ka noqdaan oo raaligelin ha ka bixiyaan. Waxay sameeyeen kutumasho sharci bay sameeyeen, iyagaana bilaabay in qofku wuxuu doono yeelo oo wuxuu xaq u leeyahay waxaanu xaq u lahaynba uu hawsheeda galo. Cidda bilowday waa iyaga, iyagaanay dambarsan doontaa. Xisbiyada mucaaridka ah shirguddoonka cidday usoo sharaxeen iyo cidda xukuumaddu ay usoo sharaxday, aniga runtii farqi weyn baa sida iigu muuqata u dhexeeya. Haddii aan marka hore eego xubnaha xisbiyada mucaaridka ahi, xisbi waliba cid buu soo sharaxay. Xisbiga Waddani shirguddoonka guddoomiyuhu soo sharaxay, xisbiga UCIDna labada ku-xigeenoo one iyo two ayay soo sharaxeen, midna ka kale umuu tallaabin. Waana heshiis ama isfaham labada xisbi ay gaadheen oo ay ku heshiiyeen inay sidaa isugu codeeyaan oo ay ku dhisaan. Horena way u soo dhacday, wax ceebiina kuma jirto, sharci u diidaya iyo wax ka hor joogsanayaana ma jirto. Haddaba labadaa xisbi qaabkay u soo dhigeen shirguddoonka, anigu sidaan u fahamsanahay, waxa sidii saxa ahayd ku fadhiya oo sidii habboonayd ee dalkeennani waxaa jira heshiis intifaaqi ah Oo gentleman agreement oo aan qoraal ahayn ama aan qorayn, laakiin isfahama. Iminka masalan guddoomiyahoo kale, xubnaha baarlamaanka kaga jira gobollada Sool iyo Sanaag ama beelaha bariga ee Somaliland waa 7 xubnood oo keliya. Haddana cid kula tartamaysa beelahaas shirguddoon guddoomiyaha golaha baarlamaanku ma jirto. Iyagunbaa ku tartamaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin mucaarid iyo muxaafid bay ugu tartamayaan. Kuraasta hoose ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaadna, ka koowaad beelaha dhexe oo beesha dhexa ayay xisbiyada mucaaridku u soo sharaxeen oo uga tartamaya. Kursigaas ku xiga ee shirguddoonka labaad waxay u soo sharxeen beelaha galbeedka Burco ama aan soo dhaweeyo gobolka Awdal guud ahaan ayay u soo sharaxeen. Waxaan is leeyahay waxay ka turjumaysaa xulashada golaha, xulashada isbahaysiga mucaaridku waxay ka turjumayaan saami qaybsigii dhabta ahaa ee Somaliland ay ku fadhiday. Somaliland isbahaysigu waxay soo dhigeen saami qaybsigii sax ahaa. Shirguddoonku wuxuu ka kooban yahay labada daraf iyo beesha dhexe, waana saami qaybsi saxa. Hadduu mucaaridku helana kuwii bay ka kooban yihiin, hadduu muxaafidku helana kuwii bay ka kooban yihiin, laakiin way ka bedelan yihiin xisbiga xukuumaddu iyo dowladdu kuwa ay soo dhigeen way ka duwan yihiin. Waayo kursiga guddoomiyaha waxay ku beegeen beelihii bariga ayay ku beegeen oo ay u soo dhigeen inay kula tartamaan. Kursiga labaadna isla beesha dhexe oo weliba jifo hoose ah ayay ku beegeen inay la tartamaan. Marka iyaguna beeshii dhexe ayay guud ahaan wada matalayaan oo kursigaa guddoomiye koowaad ku tartamaya, laakiin ku kala duwan inay labadii xisbi ugu tartamayaan. Laakiin xisbiga Kulmiye kursiga labaad ee shir guddoonka waxay u soo sharaxeen isla beeshii dhexe. Waxay ka gudbeenay, ka tallaabeen xeerkii saami qaybsiga. Iyagu waxay qadiyeen oy ka tallaabsadeen gobolkii dhammaa ee Awdal inay saamigoodii indhaha ka laliyaan oo ay ka tallaabsadaan oo ay labadii kursiye dambe ku ururiyaan beesha dhexe. Taasina suurtagal maaha. Arrinta saami qaybsigana dadka ugu faraha badan ee had iyo goor dood ka qabay ama ka hadli jiray waxaa ka mid a gobollada Awdal iyo Salal. Gobolladaasaa saamiga runtiina xaq u lahaa. Maantana dee labada dhinac ee mucaaridka iyo dhinaca muxaafidku midna saamigii sax ahaa buu u qaybiyey oo beelihii darafyada iyo bartanka ayuu u qaybiyey, midna dhinac buu isugu ururiyey. Imtixaanku wuxuu maanta la yaallaa beesha gobolka, beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal, sidii ay shirguddoonkaa saami qaybsiga guud ah ee inta badan ka hadli jireen wixii ay ka yeelaan. Waa cashar iyo imtixaan iyo su'aal doorashada shirguddoonka sugaysa oo laisweydiin doono oo lagula xisaabtami doono. Haddii ay saamigoodii soo dhiciyaan oo ay gartaan, ahlan wasahlan, waa.